Dunidan dusheeda maxaa ka farxad badan in ilmo 5 sano jir geeridiisa lagugu sheegay oo aad ka samartay, 16 sano jir aad ku hesho?
Daraa taleefon baa la ii soo diray. "Halow, mi maqlaysa?" "Haa." "Wiilkaagii Maxamed Amiin miya?" "Haa." "Wiilkaagi waa kan." Waan naxay, marna waan farxayba, marna waan ooyey, marna waan farxay. Waan cararay, xijaabkayga macalma gashan, waan cararay.
Maxamed Amiin Mahad Ibraahim waa curadka hooyo Farxiya Axmed Saciid Faras oo aabbihii kala tageen isagoo 3 sano jir ah, waxaana xilligaas qaatay aabbihii. Farxiyo waxa ay noo sheegtay in 2 sano kadib lagu wargeliyey geerida wiilkeeda oo ay la wadaageen ehelka Maxamed Amiin Mahad Ibraahim wiilkeeda. Waxay sheegtay inay aamintay kana samartay wiilkeeda.
Mar waan aaminay, waxaa lay dhahay ilmahaagi wuu dhintay. Haddana ilmahaagii waxaa lay dhahay shiluu gaari baa la gadoomay, wuu dhintay. Ilmihii bay iga tacsiyeeyeen, saqiir uu ahaa. Ilaahay waxay dhaheen Janatulfardowsa ha kugu tuso. Ani waan ka samri waayey, waayahaan dhahay, waan fikiri jiray ilaa waqtigaa, waana ka samray. Samir oo niyo jirtana ma ahayn, waa aamusnaa un.
Bani aadamka Alle waa uu karaameeyey. Muddo kadib waxa ay ku riyootay Farxiyo in wiilkeeda uu nool yahay, waana aamintay sida ay sheegtay, ilaa ay ku wada kulmaan gurigeeda oo ku yaala magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo aan maanta ku booqanay. Waatan Farxiyo oo ka sheekaynaysa marxaladaha kala duwan ee ay u martay xogta wiilkeeda.
Ilaahayaa mahadle, ilmo iga maqanaa waa hadda ii ag fadhiyo. Wiilkayga Maxamed Amiin Mahad Ibraahim baa la dhahaa. Wiilkayga muddo wuxuu iga maqnaa magaalo Xudur buu ku dhashay. Mundulkii aan ku dhalay waa Suuqyare Xudur, waay guriga Cabdi Faarax Cabdi, qofkii garanahayo magaalada Xudur. Marka wiilkayga wuxuu iga maqnaa muddo 16 sano, 16 sano iga maqnaa. Muddadaas ah 3 sano asagoo jiraa la iga kaxeeyey, reer aabihiisa iga kaxaysteen. Waan kala tagnay. Ilmihii aabba ay dhahay hal sinaan haysanaynaa ay dhaheen. Aabbo, annagoo 3 sinaan haysanay, ilmihii sii. Ilmihii markaan siiyey waa laiga kaxeeyey. Ilmihii waxaa la geeyey Itoobiyada. Ilmihii waxaa lagu sameeyey, markuu in yar caqli uu yeeshay ilmihii, hooyadayaan rabaa. Hooyadaa way dhimatay, mar horaa la xawaalay. Wuu aamusay. Anina taleefon baan u diraa leene, wiilkii wuu dhintaa lii dhahay. Kadib ilmihii inuu nool yahaan ogaaday, dad baan weydiiyey, dad baan fariino u diray, dharar aan u dhiibay. Markaa hadda ma ahayn, 5 sanuu jiro waagaa. Kadib haddana ilmihii waxaan ogaanay intuu nool yahay. Ilmihii soo kaxada, reerkiaan rabaa markuu dhaho, dadkaa laga qarin. Waxaa la geeyey meel baadiyaha, xoolaa la raaciyey. Wuu kasoo tegay, magaaladuu imaan, waa la xiri. Bilooyin hadduu joogo magaalo kalaa loo dhigay. Ilmihii saasaa lagu hayey. Aan dhalay Maxamed Amiin Mahad Ibraahim weeyaan. Ani kama qarin lahayn aabbihii, hadduu weydiiyo ilmihii wuu nool yahaan dhihi lahaa. Asaga wuu iga qari. Ilmahaygina hadda xalaal buu ahaa, wuu ii imaaday, waan ishaysanaa. Marka ilmahayga saa ahaa, haddana waxaan ogaaday ilmihii in laiga qarinahayo. Kadib gabdhahaan arkay oo ka imaaday dhankaas, ilmahaaga wuu nool yahay, guri hebel hebel uu joogaa, saas weeyaan, ogow. Kadib ani waan ku rafaaday, dad aan ku qool xiraa jiray, kuwa lacaga aan siiyey macal way jiraan, aan dhahay ilmaha iiga soo kaxeey. Aan u rafaaday intaa bilood laga joogo, intaas sanad oo ehel eh. Markaan soo kaxeen aan dhahno waa la qabsanaya, saan ku soo kaxaynaa? Bes lacagtay iska qaadanayaan, gaarigii haddana lacag soo dir. Waan ku wareeray ilmahayga, aad iyo aadaan ugu rafaaday. Haddana ilmihii wuu ila joogaa. Marka wiilkayga alxamdulilah waa kaasa.
Goormaad lagu xaqiijiyey ilmahaaga inuu nool yahay?
Waxaa la ii xaqiijiyey 3 sano asagoo jiraa. Wuu iga fakana, reerkaa haystay. 16 sanuu jiraa. Waxaa la ii sheegay inuu nool yahay. Daraad anoo gurigayga joogo oo aan leeyahay ilmahayga wuu nool yahay oo ma dhiman, hooyihii reerka dhan iyo dadkeenana dhimasho aan u sheegay, ilaa habriirihiisa oo hadda daawanahayo, kuwa dibidaha jiro aankay way ogyihiin, kuwa oo Garoowe wadamaha jiro aan u sheegay wiilkayga dhintay. Asaga Garow macal waan geeyey, asagoo yar Garow waan geeyey. Wiilkii asagoo saasay tahay reerkii aan u sheegay, waa daraa taleefon baa la ii soo diray. "Halow, mi maqlaysa?" "Haa." "Wiilkaagii Maxamed Amiin miya?" "Haa." "Wiilkaagi waa kan." Waan naxay, marna waan farxayba, marna waan ooyey, marna waan farxay. Waan cararay, xijaabkayga macalma gashan, waan cararay. Kadib ilmo yaraa iga soo daba qaaday xijaabkii, markaasaan gashtay, go' baan ku cararay. Markaan wadada bajaadaan u yeeray, way iga hor imaatay, sidii aan ku raadiyey. Lacagaa markii deen aan qaadnay, gaariyaa lagu soo saaray.
Ilmihii saasaa lagu soo gudbiyey, reerkii saasuu ku imaaday. Farxadayda Maxamed Cabdiraxmaan ma soo koobi karaba. Farxadda qaarkood waa loo dhintaa, soo maaha? Farxadayda aad iyo aad ay u weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada, dadka daawanaya kulligood, waxaan ogahay ilmo oo kaa maqanaa 16 sano oo haddana ku garab fadhiyo oo adig kula eg oo garabkaada ah, farxad weyn bay ii tahay. Lama filaan bay igu noqotay, farxad weyn bay ii tahay. Hadda waxaa ii daran ilmahaygii oo hadda iga maqnaa oo anna haddaba wuu dhintay, hooyo way dhimata la dhaho, anoo nool asagana nool oo magaalo kale aan kala joogno oo reer la'aan ku dhacday. Wuxuu dhahay asaga hooyadaa way dhimatay, hore hooyadaa ma naqaan baa laidhihi, marna haddaan hadlaba waaba laisii dili. Marka taas awgeed hooyo intaad nooshahayn waa mooduu dhahay. Markii kadibna ilmihii hooyo ma noole, ehelkii soo baro, kuwii garow joog u tag, hooyo soo baro, habriiro soo baraan soo dhahay. Kadib haddaan selnay waan saleelnay, alxamdulilah wuu dhahay. Saasaan ugu maxtcelin. Farxadayda lama soo koobi karaba. Dadka muuqaalka ee arkaayo waxaan ugu baaqayaa ilmihiina hadday yar yihiin, hooyo kasta isku mid ma aho. Hooyaha qaarkoodna waxaan baaq u dirahayaa, ilmaha markaad kaxaysaan reerkooda lagama qariyo. Ilaahay haddaanan qarin lama qariyo. Ilmaha reeraha waa lisbaraa, ilmahana lama luguyo. Dadka ilmaha weysan ilaa Cabdicasiis Riyeli meel kasta taleefaamaha khadkaan ka arkaa, waxaan ugu dirahayaa ilaa Cabdicasiis Riyeli ilmaha uu baafinahayo asaga macalmar aan waco waco taleefaamaha u dira, cod u dhaafay way jirtaa aan la hadlay. Marka waxaan baaq u dirayaa dadka dhan ilmaha ka maqan, Ilaahay u saqiro, Ilaahay u soo aruuriyo, Ilaahay ha iskeen tuso ilmaha dhan iyo reerahooda oo isla Allah istuso. Waxaan baaq ugu dirahayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dadka dibadaha jiraan iyo maamooyinka dibadaha jiraan oo ilmaha qurbaha la joogaan, kulligood ilmahooda Ilaahay ha u xafido waan leeyahay. Halkaa waxaan ka salaamahayaa dadka oo ay garanahayo hadday arki doono, Cabdi Faarax Cabdi, Xabsa Faarax, Luul Faarax, Ilaahu been iga qaba, Yareeye Faarax Shiil, Cani Zola, walaalahay waay labadaa, waa walaalahay Zola iyo Cani, waa garabkayga markasta. Wiilkan Cani iyo Zola way arkeen anoo yar wiilkeena arooskiisii sabrahooda macal wuu haystaa. Walaalahay waay, baaqaan u dirhayaa.
Maxamed Amiin Mahad Ibraahim waxa uu inoo sheegay in marka uu weynaaday aabbihii weydiiyey hooyadiis, hase yeeshee aabbihii u sheegay in hooyadiis mar hore geeriyootay. Marka uu muddo reerka ku dhex jiray oo su-aashaasi uu marar badan weydiinayana reerkiisa aada u dhibsadeen, Maxamed Amiin waxa uu halkaa ka qaatay in hooyadiis nooshahay balse laga qarinayo, waxaana go'aansaday in xaalad kasta oo uu u maro in hooyadiis uu raadiyo. Maxamed Amiin waxaa intaa inoo raaciyay in reerkiisa ay deganaayeen magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, hase ahaatee weligiis goob waxbarasho la geynin, diin iyo maadi midna aan waxba ka aqoonin, balse farxaddiisa ugu weyn maanta ay tahay in hooyadiis uu la kulmo. Waxaana uu sheegay in hooyadiis uu garab siinayo una diyaarsan yahay in mustaqbal yeesho oo uu waxbarto.
Magacayga waa Maxamed Amiin Mahad Ibraahim, hooyadana Farxiyo Faras. Maanta farxaddeeda ma soo koobi karaa.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Waxaan ku faraxsanay maanta anoo hooyada helo. Isma lahayn hooyadaa way nooshahay.
Hooyada maxaa lagugu sheegay?
Hooyadaa way dhimataa lagu yiri.
Yaa saas ku dhahay?
Aabba.
Aabba saas ku sheegay. Haye, goorma hayd xilligaa saas lagu dhahay?
6 sano kadib ahayd.
6 sano ka hor yaa lagu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Haa.
Adi maxaad dareentay mar saas lagu dhahay? Ma aamintay?
Mar waan aaminay, marna ma yar aaminin. Dib baa layga sheegay, adig kuwa reer Celi Bardaa ii sheegay.
Maxay ku dhaheen?
Hooyadaa way nooshahay.
Xudur ay joogtaa meel. Haye.
Bas.
Maxaad dareentay markaas?
Markaa farxad baan yar dareemay.
Haye.
Markaan ku dhahay hooyadii gey, adaa hooyadii yaqaani meesha joogtee.
Haye.
Hooyadaa way dhimatay, hay wareerin bay ugu dhihi jireen. Bas mar baan rabay inaan soo baxsado, mar bundaa layga qabtay.
Deegaankeed ku noolayd adig?
Goday.
Goday, Etoobiya?
Haa.
Haye.
Mar baan rabay inaan soo baxsado, baabuur baan soo raacay.
Haye.
Buundada askarta, nimanka askartuu dhigay, sawiraantuu dhigay buundada. Bas askarta ay soo qabatay, haddana sun baan cabay, haddana hooyadii gawada sun baan cabay ku.
Sun ma cabtay mise?
May, sun baan cabayba.
Haye.
Dhakhtarka la dhigay.
Maxaa ku kalifay sun inaa cabtid?
Ciil baa igu kalifay.
Haye.
Bas adi markaa haddana wuu xiray, meelaha xabsiguu geeyey. Marka dambe anaa hooyada ku geen buy, ada xagga Beledweyne soo aada aabbahay.
Beledweyne maadaama aadays Ceelbarde sii maraysaa, hay sii qaad baan ku yidhi. Bas markaan baabuurka soo gataan soo noqon buu yidhi. Wuu soo noqday, haddana wuu sii qaadi waayey. Marka saas ani kusoo tegey.
Markii jaa kusoo waday marka?
Anaa soo dhuuntay.
Guday ma kasoo dhuumatay?
Haa.
Haye.
Markaa.
Intaa imaad Guday markaa kasoo dhuumatay?
Ceel Bardaa imaaday.
Ceel Berde. Haye.
Markaa.
Marka intaas hooyadaa ma la soo xiriirtay mise?
Lama soo xariirin, maya.
Haye.
Aad meelaha ku dhimid baa la daawada wada haddii kale.
Sax.
Khamiisaan ku jaray khamiis oo
Ceel Berdaad imaatay. Haye.
Ceel Barde markaan aaday mootooyin baan weydiiyey. Mootooyin waxaa la yidhi hooyadaa way nooshahay. Waan qaadan waayey markaa.
Haye. Waa lagu xaqiijiyey. Haye.
Markaa.
Weligaa dugsi iskuul meel ma lagu geeyey?
May.
Dugsi ma dhigan? Oo dugsi quraan ma dhigan?
Haa.
Haye.
Iskool lama dhigan.
Haye. Maxaad qabanaysa?
Mar magaaladan joogi jiray, baadiyaa lay diray. Marna adiga xagga Arsabay diray, marna markaan adiga hooyadii dhahaa magaalada laga soo kaxin jiray, baadiyaa lay diri jiray. Saas.
Baadiyo waxaad qaban jirtay?
Ari baan raaci jiray.
Oo aabbaha leeyahay. Haye. Maxaad la kulantay Xudur markaad imaatay?
Xudur wax weyn baan la kulmay, farxadooda.
Haye. Hooyadaadii ilmaheedaa la kulantay. Waa gartay. Marka dadkii oo eheladaadii ahaa oo aaminsanaa inaa adigaa dhimantay sida hooyada oo kale loo sheegay, maanta maxaa fariinaad u diraysaa?
Waxaan fariin ooga dirayaa in aniga hooyada is helnay. Waxaan u dirayaa oo kale inayna soo caawiyaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, magaalada Xudur.